Xasan Sheekh Maxamuud oo tegi doona magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabada dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo, iyadoo oo doorasho la filayo. Mucaaradka maamulka SSC Khaatumo iyagana war soo saari doona. Siyaasiyiinta murashaxiinta ah ayaa markan gadood ka muujinaya qaabka xukuumadda Firdhiye iyo sidoo kale Villa Soomaaliya qaabka ay wax u wadaan. Puntland oo soo dhaweysay baaqii isimada Warsangeli. Haddaba waxaa muuqata qabanqaabo iyo in Puntland ay u diyaargaroobeyso sidii ay u fashili lahayd shirka la filayo 10-ka bishan oo maalinta beri ku beegan ee Laascaanood ka dhici doona ee lagu mideyn doono Maaqir iyo SSC Khaatumo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo beenisay wararka tilmaamayay in ciidamo ay geysa Laascaanood. Haddaba maxaa ka jira wararkaas? Sidoo kalena dowladdu maxay tahay baahida ay u qabto in ay ciidan u daabusho Laascaanood ayaa idinla wadaagi doonaa. Puntlandna waxa ay burburisay doomo u buwaday kooxda argagixisada ee Daacish xilli howlgalkaas lagu guuleystay. Haddaba qorshahaas qaabku u dhacay iyo sidoo kale tirada hubka iyo halka loo waday ayaa idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga. Nagu soo biira oo barta rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaaga aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Masar maalmo ku sugnaa ayaa markan Ankara gaaray, halkaas uu nasiino ku qaadan doono 2 maalmood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu dalka dib ugu soo laabto la qorsheynaya inuu qayb ka noqdo geediga dhismeedka maamulka SSC Khaatumo, isagoo safarkiisii ugu horeeyay ka degi doona magaalada Laascaanood, halkaasoo iminka ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweynta iyo sidoo kale shirka dib u dhiska maamulkaas oo wufuud kala duwan oo dhaqan, siyaasiyiin iskugu jira ay magaalada kusii qulqulayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan libin ka doonaya dhismaha maamulkan, isaga oo markan aqoonsan doona haddii ay midoobaan maamulada Maaqir iyo SSC Khaatumo maamul awood badan oo markaa u muuqda in Puntland iyo Somaliland uu ka dhex dhismi doono, iyadoo haddii Puntland ay diidmo muujiso ay gadood kala kulmi doonto dadka ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag, halka gobolka Sanaag iminka iyagana ay kala qaybsan yihiin oo qaarkood Puntland ay doonayaan inay kasii mid noqdaan, halka kuwo kalena ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan oo ay doonayaan maamulkan cusub in ay libin weyn ka keensadaan iyo cad ku filan. Qabanqaabada madaxweynaha ayaa u muuqata in shirka marka lasoo idleeyo ama bilowga shirka si ambaqaadku u noqdo inuu madaxweynuhu doonayo inuu markaas qayb uga noqdo shirka, si uu shirku saameyn u yeesho oo dad badan oo ka maqan ay qayb uga noqdaan. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tago in ay iyaguna tegi doonaan. Balse maamulka Puntland uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo horjeeda qaabka ay wax u socdaan, iyaga oo dhaleeceeya dhammaan dhaqdhaqaaqyada socda, iyada oo ciidamadii ugu badnaa maamulkaas ay gobolka Sanaag geeyeen. Guddoomiyihii hore ee maamulka Puntland Cabdirashiid Cawd Abwaan ayaa madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo lagu soo dhaweeyay isaga oo horkacaya wafuudda maamulka Maaqira ee doonaya in ay maamulka SSC wax la dhistaan. Siyaasiyiin kale ayaa iyagana qayb ka noqon doona. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa isaguna qayb ka ah wafuudda doonaya inay Badhan tagaan si ay markaas mowqifka Badhan ay Laascaanood dib ugu la yimaadaan si shirka qayb uga noqdo. Qorshihii ahaa in Ceel Boohle lagu qabto ayaa iminka u muuqda in uu hakad ku jiro, waxaana la filayaa shirka hordhiciisu inuu magaalada Laascaanood ka dhici doono sida aynu xogta ku helnay, kaasoo noqon doona shirka in uu noqdo shir muddo bil iyo maalmo iyo isbuucyo qaadan doona. Mana sahlana dadku sida ay qiyaasayaan, taas oo u muuqata dhismaha maamulkan inay diidmo iyo sidoo kale doodo badan ay ka dhalan doonaan.
Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre safarkaas ku tegi doona Laasacaanood, sida aynu ka soo xiganay ilo rasmi ah oo madaxtooyada Soomaaliya sida ay noo xaqiijiyeen. Dhanka kale, Puntland waxay taageertay mowqifkii isimada dhaqanka Warsangeli ka qaateen maamulka Khaatumo. Dowladda Puntland ayaa soo dhoweysay go'aankii ka soo baxay salaadiinta dhaqanka Sanaag iyo Haylaan, kuwaas oo si buuxda u caddeeyay in ay ka tirsan yihiin Puntland, islamarkaana aysan beeninayn in ay ku biirayaan maamulka Khaatumo. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland oo ah mas'uulka ugu sareeya ee hadda siyaasadda ku matala Sanaag iyo Haylaan ayaa si weyn u soo dhoweeyay mowqifka cad ee isimada dhaqanka deegaanadaas ay ku diideen in ay ka qayb noqdaan dhismaha maamulka Khaatumo. Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka masiiriga ah ee ay soo saareen isimada dhaqanka gobolka Sanaag iyo Haylaan, waxaana isimada sharafta leh uga mahadcelinayaa doorka shariifka ah oo ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo difaaca goboladaas, ayuu yidhi Guddoomiye Cabdirasaaq Axmed Saciid Qaraaje. Waxaa si buuxda u qaadacayaa talo soo jeedinta isimada iyo guud ahaan cuqaasha iyo waxgaradka gobolka, waxaana ka shaqayn doonaa in la xoojiyo difaaca iyo horumarka goboladaas. Cidna lagama yeeli doono inay waxyeeleyso dowladnimada iyo horusocodka bulshada dadka anaga matalno sharafkooda iyo danahoodaba aynu ka shaqaynayno kana shaqayn doono, ayuu raaciyey Cabdirashiid Qaraaje oo imika ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland. Sida muuqata, Puntland iyadu dagaal ayay ka doorbidaysaa iyo inay ka hortagto haddii ay Villa Soomaaliya isku daydo danaha ay doonayso. Dhismaha maamulkan ayaana qaadan doona muddo in dastuurka wax ka beddel lagu sameeyo, magaca in isbeddel lagu sameeyo, caasimadda in isbeddel lagu sameeyo, iyo in hoggaanka sare inuu noqdo tooko iyo in ay cidi qaadato. Waa dood dheer oo in muddaha qaadan doonto. Sidoo kale looga baahan yahay dadka shirka ka maqan ee isimada iyo sidoo kale dadka kale ee waxgooya in iyagana lasoo qanciyo. Balse qorshuhu uu Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan ayaa ah in lasii bilaabo shirka si markaas ay dadka kale qayb uga noqdaan wax bilaaban, balse iyada in loo hakiyaa in ay tahayba ayuu qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqabad aan horu socod lahayn. Si walba isku soo wada duuboo, xaalku wax u muuqdaa inay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah inay gashay Laasacaanood iyo guud ahaanba Khaatumo. Magaalada waxaa ka socda diyaargarow iyo sidoo kale midowda murashaxiinta maamulka SSC Khaatumo oo iyagana markan warmurtiyeed soo saari doono qaadici doonana waxa ay xukuumadda Firdhiye wad iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo sidoo kale hanaanka doorashada maamulka, iyagoo uu sheegi doono inaysan ka qaybgeli dooneen shirka la filayo dhismaha maamulkaas. Hogaamiyaal saameyn leh ayaana qayb ka ah uu Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka maamulkan Shiine uu qayb ka yahay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Karas ayaa isagana qayb ka ah mas'uuliyiinta murashaxiinta ay shir ku yeelan danaya Hotel Casuur ee ku yaal magaalada Laascaanood, halkaasoo la arkaya magaalada gudaheeda iyaga oo gawaari gaashaaman wata oo ay guud ahaanba magaalada dhex mushaaxayeen murashaxiintan, kuwaas oo saameyn ku leh guud ahaanba magaalada iyo sidoo kale maamulka. Haddii ay diidmo muujiyaanna ay adkaan doonto in shirkaas uu horu socdo. Isku soo wada duuboo, dhanka kale ugu dambeyn haddii aynu eegnana, maamulka Puntland doome ayuu burburiyey oo ciidamadoodu ay ka hortageen markii ay maamulkaas gacanta ku dhigeen. Doomahan oo lagu magacaabo Tawakal islamarkaana ka yimid degmada Mukalle ee dalka Yemen ayaa la burburiyey sida aynu xogta ku helnay, iyadoo wixii saarnaa gebi ahaanba qadadax laga dhigay.